Maadaama ood intaa oo su-aalood aan ku weydiiyan aad iga tidhi anigaa diyaar ku ah inaan ninkayga kuu raaco meel kastaba, xitaa waan dilaynaa baan ku nuro, marxabo baad iga tidhi. Markaa wax kastaba dee nin xunisan baa lagu sitaa. Anuu ninku ninkaaga wuxuu ninkayga ku sameeyey, anu adigaan kugu dhaaf, adiga oo garab jooga oo dhakhtarkii waad garab joogtay. Dee anu waan hinaasay oo dee aduu garab taagan oo dee ninkaygina uu ninkaagu dilay. Dee walaashay halkayga soo joogsa si aan anu noqday si ka daran baad noqon lahayd, ma garatay? Markaa waad dhakhtarkii waad garab joogtay, haddana caafadii waad soo raacdo kama hadhin. Inta aan anu ku jiijiidayo xitaa aqal baan kugu xidho, bilaa cunto iyo bilaa biyaan kaa dhigay. Intii haddana waad iisoo taagan tahay uun. Horta wixii aan godob kugu sameeyeyna adiga ahaan horta Allah iga kaa cafiye walaashay. Reerkaagana habaabiin, ninkaagana iskala joog, ninkaygana Ilaahay hay caafiye ani.
Amiin.
Wax aan iga rabo ma jirto, walaa waan xidhaa walaa waan dagaalaa. Anu adigaan kugu dhaafay, adigaa wanaagsan ayaan kugu dhaafay. Ninkaygana iigu soo duco inuu Ilaahay i caafiyo, adigana reerkaaga Allah kugu asturo.
Waa mahadsantahay walaashay.
Haye haye walaasha.
Dee sidii aan yeeli lahaan baad yeeshay walaashay.
Marxaba.
Waa mahadsan.
Sharku intuu kaa maqan yahay khayrkaa unbuu ku maqan yahay. Dee sidan waa doqonnimo. Haddii aan wax geystay kolleyba de waa ba maxaa ii qaatay waa kaay. Ma haddana ma oorideedii oo la haysanayaan anigu aan ka joogi meemay? Sidaasi waa doqonnimo. War sidan waa doqonnimo. Haddeed anuu isdhiiba oo booliiska qaranka isku dhiiba ay dhaantay. War maxaa ii qaatay? War sidan si maaha, anuu isdhiiba dhaantay. Ey, maxaa ii qaatay ba? War maan isdhiiba? War waan isdhiibi iyadaa taqaanay. Waa kan halkan anaa isdhiiba, kolleyba waa laga talin
Waa ninkii saaxiibkay ahaa Aadan. Maxaa qaatay ninkii? Waa ninka dhibaatada intaa la geystay. Waa ninkii ma raggii gabadhan wax ku sameeyey, isagana dee u yar hoos gesho u laaqlaaqay wax. Bal ninkii hala hadla bal. Banuun garaacay ninkii. Insha Allah allahuma ijcal khayr. Hadeerta ruuxina baa bahalkiisii. Hey, inkuu furan yahay wuu fiican yahay.
Alo Wilson.
Aadan, asalaamu calaykum. Warniyow, war maxaa ku qaatay oo maxaa dhacay? Waa maxay bar dhibaatada intan la egeed geysatay iyo waa maxay waxan? War waan ogahay arrinkaage. De huma awal waxbaad ii sheegaysay, war waxaabaa soo biiraad odhanaysay, waxba ma odhan, qaraarun baad keligaa qaadatono dhibaatan baad geysatay. Iminkana wixii oo dhan waan xaliyey. Aduu xaggee joogtaa iminka?
Boosti lagaarka agteedaan joogaa.
Oo maxaad ka doontay komisaariyaga hortiisa? Booliiska ah? Haa, talagaarka. Oo maxaad ka doontay? Waan isdhiibayaa. War waxbana isdhiibina, sidaa taxalka igu jooga anaa kusoo doonay. Waan dhameeyey arrinkaa, waxaasoo dhan waan xaliyey.
Oo waad dhammaysayba macal orideedii waad dhammaysay arrinteed. Waar waan kuu duceeyey, waan kuu duceeyey.
Ninkii aad wax u geysatay mad garan? Ma garanaysid soo maa? Wada ninkaas waa naadarkii weeyaan. Dee aabbaha iyo aabihii waa walaalo. Dee Ilaahay kidin guuleed buu kaa geshay. Bal waan dhameeyey arrinkaase, waxbana ha isdhiibinay. Halkaa igu sug, anaa kusoo doonay ninka. Haa, baawarkii waan wataa, saanaan kusoo doonay, xagga ii joog. Haye, marxaba waaye. Waa yaab, Aadan sidan ma hayne dhibaatada inta le waxaa la soo galay u geystay. Walaha raggiibaa waxu ninkan ula akhlaaqo wayba baabeenba isaga dhan. War adduunyadan annagiiba cabsi baabay gashay dee toban. Waryaadan, Sabab horta iminka waa kami baa tahay ma?
Waa kaalmi waa.
Hawsha oo dhan waan dhameeyey walaal, wixii oo dhan ba inaad anaa dhameeyey.
War waan kugu ogaa dhabar dhabar.
Ninkan ay dee gacanta kaga dhacdana. Dee waa sidii aan kugu sheegayba markaan kusoo socdo, waa ninkii inaad arkay ahaa.
Gabadhii baa igu daran.
Gabadha dumaashiday ahayd. Dumaashiday ayaa haysa.
Intaan gargalanayay baa
Waxba may, waxba looma geysanay. Gabadha xaafadeennin iska joogtay. Iminkana waxaasoo dhan waa dhamaynana, saan hayna waa dhaqaaqana, waa soo arrinka oo dhanna dee dabkaasoo dhan wax nala soo gala waa jinka.
Waa dadka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hayna marka.
Waa cajiib wey. Wax kastaba waa cajiib. De imika unbaan dhibaato ka baxee, seedigayna wuxuu ku leeyahay anigaa kuu haya gabadh. De gabadhan aba ii hayee siday u eeg tahay maba garanayo, inay onkuleer tahay, inay blonwaar tahay, maba garanayaba. De qof aan garanayn unbaan iska guursadaa. Tii aan 4ta sannadoodba heedhay aan sidaa u daba cararay, si yaroo dhib yar unbaan ku iloobo. Maymay seedigay waa inaan u sheegaa sidan ma karayo, ma karayo, waa inaan ka iraadaa ya. Dee haddana heedhe bilow leelata khadar ii noqoto oo bilow ku nastayba 4taa sannadoodeen daba caymaday mid aan ku iloobo bilow ii noqotay ya. May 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 ya may, waa inaan iska diidaa qof aan arkin de suurtagalba maahine. May, laakiin haddana wax walba anigaa bixinaya, wax walba anigaa bixinaya isagoo iga idhi. May, inaan diido maaha, inaan diido maahase, laakiin kollay gabadha walaasheeya way garanaysaaye ya. Waa inaan walaasha ka waraystaa, walaashay waa inaan la hadlaa on ka waraystaa ya. May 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 may, kolley warka way haysaa walaashaye, waa inaan la hadlaa ya.
Wa ayo kan? Ewa walaalkayga yaraa, haa.
Haa, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ii waran walaashay, ma fiican tahay huuna?
Waan fiicanay anakuna, alxamdulilah.
Haye walaal, waxaan ku yidhi walaal, kolley sheekada waad haysaaye walaal, dee sheekada waan ka seexan waaye, waan ka seexan waaye. Haa, dee ninkaas seedigay, dee aniga ninkii kale anaa nii dhisaya buu idhi, aniga ayaa nii dhisaya buu idhi. De marka de kolley waad og tahay walaal, de gabdhahu uu noo dhisaya waad kolley waad og tahe. De walaal maad ii sheegtid, waan ka seexan waaye sheekadaaye.
Ya, ma garanayo huuno, ma garanayo gabadha adigu kuu dhisayo, ma garanayo. Dee huuna uu iska kay diiday, saan u yidhaahdaa ii sheeg, kuuma sheegaye, adu soco carooska iyo hawlahaaga iyo wixii qababaalin bigeer, carooska hawshaa kala gal. Dee bal Ilaahay ha khayra ka dhiga, de malaha dee waa hablo fiican unbuu nii dooraye, bal Allaha khayr ka dhigo. Huuna ma garanayo dee walaalkay, maxaad igaga celcelin? Wuu i diiday, kuma sheegayo bigeedh. Ee anu hawlihii kale un baan ku jiraa, halkuu caroos ka dhici lahaa, dadkii lasoo marti qaadayey, in wixii dee un hawshaa kale un baan ku jiraa. Dee dadkii unbaa igala gabadhu walaalkaa guursanaya magaceed, dee ma garanayo unbaan le. Bal ceebtaa kalena ka waran, bal Allaha khayr ka dhigo.
Leelalta khadarkaa ay uu igu ballamay seedigay unbaan iska sugayaa, wuxuu doonaba a ahaado. Haa, may, xagga iga laab walaal, iga laab xagga, waan iloobay. Ma dhibaatadii soo martay walaal, ma dhibaatadii soo martay ma iloobaye. Leelta khadarkaa baan iska sugay walaal. Haye haye walaal, haye, bisinkaan u qabanayaa insha Allah, khayr bay noqon.
Haddee malaha una ninka waa kii waagii madaxa laga dilay, malaha una malaha madaxaa wax noqdayba, niima sheegayo. Aniga horta haddaan weydiiyaba hawshaada qabso unbuu leeyahay. Dubaashigay uma sheegayo, walaalkay uma laakiin aniga i moodan inaan dhaamo una malaha ninka naburadii waagiibaa wax yeelay, madax lagaga dhiftay.
Waxbaa hele. Alle weli imise cishaan ka maqnaa adduunka, waxbaa igu dhacay. Kan jacayl ma ahayne, ka waaweyn buu ahaa. Horta kaalay, anima islaam weyn baan ahay, maxaa lasugu kala turtuurayaa? Kanna ma doono, kanna ma doono, waabaan wada daayay. Ma waqti baa iga dhacaya de? Waa cajiibba.
Alla saaxiibaday, ii waran saaxiibad, fiican tahay? Alla saaxiibaday, ii waran saaxiibad, fiican tahay?
Ii waran. Siidaa saaxiibad ma warba horta ii haysaba?
Saaxiib, warbay maba haysidba. Taada adiga tu ka dartaa yeesha. Adigu haddaad magaalada ka maqnayd, aniguna magaalada dhexdiisaa ku dhex xirnaa saaxiib, saa mad og tahay?
Oo maxaa kugu dhacay adigana?
Saaxiib, soo kaa qala igu dhex xidhay maaha. Naag intaa leeg oo geedkaa leeg saaxiib, allaa weyney yaa ayaa aqla igu dhex xirato iyo haysatay saaxiib.
Oo maxaa lagugu haystaa adigana?
Saaxiib, aadan soo ka hinaasi maahee, gabadhan aan kuu sheegay odaygayga aqalka ku dhex dilay maaha saaxiib. Saaxiib, markuu aqalka ku dhex dilay dhakhtarkaan geeyay, dhakhtarka weyn, dhakhtarkii weynaa markaan geeyana soo kaysaantiisa igu dul timiday saaxiib. Yaa markaan dhakhtarka ka baxnay, aniga iyo islaantiisa iyo isagaba dee waan anaga dee wehel waan siira dhaweynay de, waayo odagaygaa dilo, bal kasoo waran baa islahaa caafimaadkiisa anigu. Dee soo islaantiisa igu dul qabsatay. Aan soo bixitaankii aan soo baxayna gaardiyaagi maba baxaysid bay iga yiri saaxiib. Aa maxaa dhacay aan ka yirina, sidaa gacanta lai jiiday, maqsin laygu tuura, laygu xidhay. Sawka saaxiib reerkii kalena kala baabi'i gaadhi maaha ee daraaddeed isku kii furi gaadhay.
Wallee waa yaab, waxaana helay wax ka waaweyn.
Saaxiib, ilaah baa gurma deg deg ee soo diray. Wilson iyo inankii dee odagaygu uu dilay ayaa imaadeer ruma haatan noqday. Intaabaan kusoo badbaado laigu soo sii daayay.
Fadhiiso, waan isku sheekeynaa. Saaxiib dhegeyso, adna maa lagu xidhay? Ilaahay baa noo gargaari. Maalintii aan xaggan ka dhaadhacay kaadooga adna keenaad lahayd ee midida laygu afduubay, aqalka aabbahay ma kusoo baraarugi. Waxaan isweydiinayaa inta cisheen adduunyada ka maqnaa.
Saaxiib, xiristoo aniga iyo adiga uun ma ahayn oo sawka Aadan iyo Wilson adiga markii aa lagu xidhay saaxiib lagula baxsaday aan ku weynade ayaa Aadan iyo Wilson say kugu soo socdeen bay saaxiib feedii bay ka boodeen. Abreed dee gaadhigii waa laga xidhay. Dee aniguna lacag way la soo hadleen oo lacagtii ilo noo soo qaad bay iga yiraahdeen. Gabadhii aan kuu sheegay iminka way xidhay kaalaha odageyga ayaa dee halkan jaarkeyga ka shaqeeya, ma garatay? Marka adigu duusiyo ii dhiibo waraaqado ii samee buu yiri, waan kuusoo doonanay. Dee aniga sii baxayo telefoonkii soo dhacay ii soo galayba, warqadii baan kuu dhameeyey, waan degdegay, anaaba kusii tuuriyayna mari buu iga yiri. Hay dee lacag maan sidin baa baankii maaday marin baan ka yiri, waan ku marin buu iga yiri. Dee baankii markuu mariyey saaxiib, maxaa soo ilowday iga dhe? Kaarkii dhanaaba xaafadda Hodan kusoo iloobay. Yaa kaarkii markaa xaafaddii kusoo iloobay, dee ayaan ka yiri walaalkii kaarkii baan soo iloobay. Dee aniga kusii siin buu iga yiri, anigu basaan islaantayda de yacni ugu de gargaari lahaa de yaa ayaan de kugu gargaaraya kuu siin buu iga yiri. Dee uu siiyey saaxiib, sooka lacagtii dhibaata iga gaadhay, dee lacagtii ka qaatay kusoo sii daayay iyagii. Dee khalaas, dee problemkii kuu sheegayaaba dhacayba. Yaa saaxiib, iminkana waxayna kala dhex taagantahay aniga Aadan. Yaa khalaas, inuu warqadeeda siiyaan doonaya maadaamuu dee dhalo iga soo qaaday uu ninkii dee lacagtiisa aan u celinay warqadkii ku dhex dilo uu dhalo iga soo qaada aniga dee waxba ima hadhinba ninkaas inaa waraaqadeeda ka qaadato xeer maa saaxiib.
Khaliif horta hore anba u daayayba maaha, waad ogtahay. Wilsonna caawaan la hadlayaa, waxaan ka odhanayaa sheekadeena dib noogu dhig intuu problemkani buuqan, adigana problemku soo food saaray ma intuu problemkani naga dhammaanayo dib baan arooska u dhiganaa ka odhanaya. Weliba anu waxaaban doonayaaba inaan arooskan iyo waxaan iska daayaba, waayo waqti igama dhacayo, waqtina igama dhici doono.
Saaxiib, oo arooskii oo wixii maad iska daynaysaa?
Haa, waan iska daynaya.
Oo maxaad u daynaysaa saaxiib? Maxaa dhacay saaxiib? Insha Allah dee aniga adigaba Ilaahay khayr aan ugu dhameeyo, si kale ma jirtee. Yaa Ilaahay khayrun aan ugu dhameeyo baan oran lahaa. Saaxiib, adiga waxaad tiri guurkii waa ka noqonayaa, soo ma aha?
Dee anigana ninkan dhiladay baday waraaqadeeda ha siiyo, magaalka Ilaahayna Ilaahay wax khayr qaba hana siiya saaxiib. Saasi dhaanta ma jirtee.